Halkan oo ah garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe, waxaa galabta si rasmi ah wasaaradda ciyaaraha Puntland ay ugu daahfurtay tartanka naadiyada heerka koowaad ee Puntland oo ka dhigan markii ugu horreysay oo Puntland ay qabato. Tartanka waxaa ka qaybgelaya sagaal kooxood oo kale ah Garowe City, Boosaaso, Qardho, SBC, Somtel, Comsed, Horseed, Hombobaro iyo FC Bari, kuwaas oo ka dhisan magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo magaalada Gaalkacyo. Dhammaan kooxahan oo si heer sare usoo diyaar garoobay waxa ay gudaha usoo galeen garoonka ciyaartu ay ka dhacaysay intii aysan bilaaban, waxaana sidoo kale ka dhex muuqday kooxaha baambayda oo astaamo kala duwan goobta kusoo bandhigay. Naadi kasta waxa uu muujiyey sida ugu soo diyaar garoobay ciyaartan oo lagu beegay 8-da Janawari, xilliga la doorto madaxda sare ee Puntland. Madaxda wasaaradda ciyaaraha Puntland, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa intii labada kooxood ee ugu horeysay ciyaartoodu aysan bilaaban waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo ku aadan muhiimadda horyaalka kubadda cagta Puntland uu leeyahay.
Waxaa ka furmaya horyaalkii kubadda cagta Puntland 2016, 2017. Waxaa ka qaybgalaya sagaal kooxood heerka koowaada. Cayaarahani waxay socon doonaan muddo 3 cishaa, wixii intaa ka dambeeyana home bay noqonayaan. Waa cayaaro taariikha u galaya Puntland.
Fakarkan iyo hawsha socota waxaa weeyaan mid la soo geliyey waqti badan, haddii ay noqon lahayd xiriirka kubadda cagta Puntland, haddii ay noqon lahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga. Runtii waxaa weeyaan waxaa laga soo qaaday meel aad u hooseysa, laakiin hadda waxaan taagana meeshii ugu sarreysay. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa in maadaama waqtiga uu gaaban yahay, in waqtiga maadaama uu gaaban yahay, insha Allah in koobkaasi uu noogu furmo wanaag kuna dhamaado wanaag, insha Allah ayaa Ilaah ka bari doona haddii Alla qadaro.
Xasuusinaysaa ragga iyaga, maxaan ku rahdaa, qarankii hore ka warqabi jiro, cayaaraha ka agdhowaa barisamaadka, marka cayaaraha la furayo iyo maalintaa sida loogu taami jiray iyo shilinkii isbartibada lagu geli lahaa meesha laga soo heli lahaa bayna xusuusinaysaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in ay cayaaraha noocaan oo ka hirgalaan Puntland.
Kulankan oo xaqiiqdii juhdi dheer iyo wakhti badan la geliyey ee galabtaan halkan riyay ahayd, laakiin riyadii inay rumowdo oo galabta horyaalkii Puntland heerka koowaad ugu horreyn uu maanta halka ka furmo, taariikhda aad iyo aad bay xaqiiqdii taariikh u leedahay.